Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo weliba wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho ayaa bilaabay olole lagu nadiifinayo hareeraha wadooyinka, kaasoo ay ka nadiifinayaan xoolaha baktiyey ee abaaruhu saameynta ay ku yeesheen.
Dhalinyaro iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa subaxnimadii saakay oo Jimco ahayd u istaagay aruurinta iyo gubista iyo weliba nadiifinta baktiga xoolaha ee daadsan waddada laamiga ah ee isku xirta gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo xilligaani ay daadsan yihiin baktiga xoolo fara badan ayna daadiyeen gawaarida sida dadka reer guuraaga ah ee u soo naqraacay gobollada Puntland ee ay roobabku ka da'een. Shaqada nadiifinta baktiga xoolaha oo ay si mutadawacnimo ah u bilaabeen dhallinyaradaasi ku nool Qardho ayay waxay ka bilaabeen kantaroolka koonfureed ee magaalada Qardho, waxaana ay gubeen bakti fara badan oo xoolo daadsanaa waddada laamiga ah iyo weliba qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada magaalada Qardho, gaar ahaan tuulada Yako oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Qardho ayay ku gubeen xoolo aad u fara badan oo daadsanaa laamiga aaggiisa iyo weliba guryaha agtooda. Sidoo kale waxay bakti ka gubeen baraagaha magaaladaasi oo meesha biyuhu ay u soo mari lahaayeen baktiga qaarkood uu yaalay. Qaar ka mid ah dadka tuulada Yaka oo hoos yimaada Qardho oo goobta baktigaasi lagu gubayey soo istaagay ayaa waxa ay xuseen inay jiraan bakti kale oo fara badan oo gawaaridu ay tuureen, iyagoona xusay in dhibaato xagga caafimaadka ah oo ka daran dhibaatada abaaraha ee ka jira dalka ay keeni karaan bakhtiyadani.
Gawaarida geediga ah oo hayaamada ah waxa weeye tuulatan waa Yaka weeye. Dhibtaasna waxa weeye dhinac caafimaad iyo dhinac maxaa moosas biyo mareena oo kanaalada oo caafimaadka maarata biyaha laga cabo, saxada waa aragtaanin. Waxa weeye dhibaato weyn bay nagu hayaan, hadday dhinaca biyaha tahay, baraaga xaggooda hadday tahay maxaa xagga dadka bini aadanka hadday tahay. Marka aad waxaanu uga dacwoonaynaa xagga maamulka iyo maxaa dhinaca caafimaadkaba in wax nala kala qabto, sababto hadda intaan magaalada ka soo ururnay oo gubnay oo meelaha waddooyinka baraagaha moosaskooda hadda 15 neef waxaa la dhigay magaalada dhexdeeda, waxaana dhigtay gawaari baa dhigtay, waa 15 neef oo is saaran oo waxaanu u kulfsay inaanu qaadno gubno. Maxaa weliba waxa kasii daran moosaskii oo baraagaha la dhigaayo meeshii biyo mareenka ahaa oo xooluhu ka cabaayeen. Marka dhibaato aad u weyn bay nagu hayaan.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo wariyaashii isku howlay hawshan islamarkaasina ka bilaabay hawshan gubista baktiga magaalada Qardho deegaanada hoos yimaada ee waddada dheer ee laamiga ayaa waxa ay sheegeen in hawshaasi ay tahay mid ay iskood ugu istaageen, islamarkaasina ay doonayaan inay baktiga xoolaha ka fogeeyaan laamiga iyo meelaha dadku ay degan yihiin si aysan uga imaan xaalad caafimaad darro.
Ujeedaan halkaan aan ku gubayno hadda baktiga. Baktigan waxaan ka soo ururinay halkaan. Halkaan waxaa ujeedaan inay tahay moosaskii baraagta. Halkaan barkad baa idinka muuqata, barkadda moosaskeedii baa la dhigay. Haddii marka neefkaasi uu muddo sii joogo oo ku dilaaco meeshaas, hadhowdii roobku markuu doo biyihiiba toos waxay u aadayaan moosaska, caafimaad darro badan bayna bulshada u keenayaan. Marka waxaan bulshada tuulada iyo hadda ninkana waddoonka nala jooga tuulada ka joogay waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaantood inay iska gubaan baktiga markay moosaska iyo waxyaalahaas ay ka ilaaliyaan. Sidoo kaleeto meeshaana ujeedaa waa meesha inta badan carruurta maraan inay ku cayaaraan, iyadoo ruuxadeeda khatar badan bay u keenaysaa. Waxa weeye dixiriga ka dhalanaya iyo duqsiga ka dhalanaya magaalada ruuxadeeda wuxuu keeni karaa caafimaad darro. Marka qolyaha baabuureeda waxa weeye waxaa muhiim ah inay qolada tuulada u sheegaan in waxa weeye inaysan macnihi mar walba halkaas saas ku samayn.
Saa ujeedaan dhabarkayga dambe waxaa yaala in ka badan 30 neef bakti ah oo lagu tuuray meel dhow laamiga, islamarkaana sidoo kale ay degan yihiin dhankaa dambe dad reer guuraa ah. Baktigu waa khatar wasakh. Horey waxaan usoo aasnay kuwa duleedka degmada tuulada Yaka oo la dhigay meel ay barkad ay ku taallo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in oo iska kaashadaan, haddii kale waxaa ka imaan kara khatar.
Waxaa ujeedaan inaanu gubayno xoolihii baktiyey ee lagu tuuray waddada laamiga ah iyo dhinacyadeeda. Waxaanu bilownay saakadii hore, haddana waa ujeedaan waa 9-kii saac iyo abaf 10-kii ku dhowdahay. Halkan aynu joogno waxay ka mid tahay meelihii ugu waxa weye meelihii ugu badnaa aanu ku gubnay xoolaha. Dhammaan cid kastoo ay khusayso shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliyay isku tashada, dalkan innagaa leh. Waxaynu u baahan nahay si volunteer ah, si dhallinyarnimo ah, si muwaadinimo ah inaynu uga shaqaysano dalkeena. Waana wadi doonaa insha Allahu tacaala intii karaankeyga ah.
Maayo. Waa sida nila sheegay, maanta waxaa ka soo baxbaxnay magaalada Qardho. Waxaana u soo banaan baxnay dhammaan dhalinyaro iskaa wax u qabso ku qabanaysa weeye, xooggooda iyo hantidooda U huraya dalkooda hooyo. Runtii waxaan rabnaa marka in cid walba oo ka qayb qaadan kara, dee waqti kaga qayb qaadan lahayd, dee maaliyad kaga qayb qaadan lahayd, inay ka qayb qaadato. Runtii ilaa iyo intii ilaa iyo Xaaji Khayr ilaa iyo bahalkii waa soconaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii yaalla oo baktiyana waa gubaynaa. Marka waxaan rabnaa, sidii lala sheegay, inaan baaq usoo jeedino dowladda inay ka qayb qaadato kaalinta ay leedahay. Maraan baabuurtu dabcan xilliga dambe ay maraan, waxaa keenaysa marka in meel walba ay usii dhow yihiin, neefku hortu sii baktiyayo ay sii tuuraan. Taasna waxaa dee gaadiidka uga degaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan.
Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, Boosaaso.